Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda meeshaan jooga xogayihii degmada Jariiban. War akhyaaray, waa kala baadnay maantay, mashquul baa laska noqday. Life baynu ku jirnaa haddeer. Waxaa nala jooga oo mar dhoweyd magaalada soo gaaray xoghayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban, waa saaxiibkay Nuur. Soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiibkay Farxaan iyo dhammaan tiimka wanaagsan iyo dhammaan uga mahad celinayna maanta sida quruxda badan oo meeshaan nolosha ay nagu soo dhaweeyeen iyo markabkaan maanta aan rajeynayna riyadii rumoobay oo maanta markabkii labaad iyo weliba taaggii halkaa taagan oo horumarkaas aan la dhihi karo waa horumar la taaban karo. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinayaa saaxiibkay Farxaan Faarax oo horumarka meeshaan ilaa maalinta bilow ahayd maanta oo ay marayso heerkaas kaalintiisa kusoo qaatay oo caalamka iyo adduunkaba u soo geeyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran adiga iyo dhammaan odayaashii mas-uuliyiinta ee gacanta kusoo hayay kambanigan wanaagsan oo maanta heerkaa gaarsiiyey riyada rumoodana waan ka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay maanta waa farxad aan lasoo koobi karin dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Waayahay, sidoo kaleeto waxaa jooga ninaan isku magac nahay, isku magac dhownahay, oo xildhibaan golaha deegaanka degmada Jariiban ka mid ah, waa xildhibaan Farxaan. Soo dhowo, Farxaan.
Aad baan u dhowahay, Farxaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, gobolka Mudug, degmada Jariiban, Garacdo aan joogno. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta, aad baan ugu faraxsannahay, farxaddee loo soo koobi karo. Saaka daqiiqado yar baan waxa u kala soconay Garacad iyo Waa soo dheeray.
Waa soo dheerayseen.
Markabkii shii BB oo xiran, taaggii hore u soo xirantay, alaabtii, qalabkii, shaqadii socota.
Waa kunteendhare kan.
Waa ka duwan nooc.
Aad baa u mahadsan tahay.
TV Farxaan, waa mahadsan tahay.
Waayahay, Cabdullaahi xildhibaan way isaguna golaha deegaanka ka mid ah Jariiban. Cabdullaahi, soo dhowow, maanta waa timaadeen kulligiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, waa dhowahay. Sida ragga hore uu sheegaba, saacado yaryar baan ka soo socday degmada Jariiban, annagoo le ka gaara. Waa ka cunnay xalfadii hore iyo waraysiga hore, waana dhaafay, maadaama hadda waxa weeye aanu waa soo gaarnay dee aragtidii waa aragnay marka haddii la gudiyay horumarkii meesha ka socday. Anu maanta hadda waxa weeye markabkaan taagaan markuu yimidna waa imid, laakiinse markabkaan hadda markii labaad yimid, hadda ii koowa. Markii hore nasiib wanaag lama ma ogeyn. Marka aad iyo aad baan wadajiinaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Farxaan. Sida hore loo sheegaba, ilaa si dekedan loo bilaabay oo hawsha lagu soo jiray, ninka keliya dee warbaahinta ugu taagnaa oo dadaalayo wax ka duubayana anuu adiga ahaa. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ila jooga ganacsadaha weyn ee magaala xeebeedka Garacad, waa saaxiibkay, waa adeerkay, waa wax badan baan nahay, waa Cabdiraxmaan Khaliif Wardheere, magaciisuna waa Caata Khaliif. Waa garanayaan badan dad badan. Waa saaxiibkay, waa adeerkay, waa ganacsade. Soo dhowow. Waxaan u malaynaya waxaan maqli jiray horta xajka meesha la yidhaahdo dad baa ag degan oo aan tegin. Caata Khaliif inaad sidii taan u malaynaya saaka markuu ugu horeysataa waa saa qiyaasay. Waran saaka farxaddaada, dareenkaaga see u aragtaa?
Ilaahay mahadiis oo halkaan dhinacyaga taagan waa yacni saakay maalihii ugu qurxoonaa oo aanu taaganahay weeye. Maalinba si baan ku daawanayna.
Maalinba meel bay joogta.
Maalinba meel ba joogta. Maalin taaggaan lahayn waa weli markii baa noo yimid, maasha Allah. Maalina kii kalaa ku soo xigtay. Maantana waxa weeye haddii iyadii
Container baa maanta soconaya.
Maanta kunteenaradii baa socda. Boosa waayey.
Khayr khayr baa ka dhacay.
Haddii weel weyn baan tolanayna.
Waa maasha.
Jiilka dambe hadda maaragtay insha Allahu Waan u tolaynaa anagu maaragtay waqtigay.
Baa weelasha u tolaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maasha Allah. Waa inta adduunka nooshahay wax sidan aragtaa fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midaan maaragtay in mid ka sii badan. Aad baa umahadsantahay. Waayahay akhyaaray, maalin wanaagsan. Cabaarkan dee waa kala mashquulnay. Hadda waxaa saad u arkaysaanba halkaan, halkaas waxaa ku xiran waa taaggii iga dambeeya xaggaa shishe. Kan Waa containerku saaran yahay, waa markabkii weeye. Marka saa arkaysaanba, markabka wuxuu sidaa hadda containeradaasaa saaran. Dhankaas kalena waxaa ku xidhan isla jambigii weeye, halkii jambigay ku wada xidhan wakaa taagiina. Aan sida kale kaamirada idinkugu rogo saa si fiican ugu aragtaan. Kan waa containerkii markabka siday. Markabka waa kanaa containerka siday, halkaanu ku xidhan yahay. Halkaa hore waxaa kusii xidhan wakaa taaggiina, wakaa hore kaga sii xidhan. Dad badan baa soo booqday meesha maantay. Cabaar mar hore mashquul baan ka ahaayo, dee shaqooyin kale aan hayay. Dabcan hadda waxaa la dejinayaa containeradii, dejintooda la bilaabayaa. Marka waxaan rabay inaan tuso qaabka loo dejinayo iyo maaragtay wiishkan waa halkan crane baa la crane 250 tan waaye. Waka halkaas ka muuqanaya, haddaa arki kartaan idiin soo dhaweeyo. 250 tan halkaa ka fiirsha wataa, 250 tan buu qaadaa markii buu qaadayaa. Marka baalkaana dejinaya, waa kana haddaa la dejinayaa, haddaa la dejinayaa containerkii. Marka waan tusaya insha Allah. Waxay qaadayaan containerkii hadda rabaan inay qaadaan. Xaggana shaqadii baa ka socota, ma aha in alaabta keliya la dejinayo, kuwa baabuurta dhagaxa gurayaan. Dhanka kale shaqadii baa ka socota, dhinacna waxaa laga dejinayaa baabuurta dhagaxa side, waa kuwaas. Xaggana waxaa laga dejinayaa containeradii, alaabtii baa la dejinayaa. Marka waa nimco Ilaahay weeye. Ilaahay baan maaragtay uga mahadinaynaa, maaragtay noo suuro geliyey in maaragtay maanta aan taagannahay meeshaan iyo farxaddan. Marka waa farxad. Birihii ugu korreeyey hadda soo dejiyey, birahan ayaa kor saaran containerka, oo kuwaana birahaas hadda la dejinayo ayaa korkooda saaran. Marka kadib baa waxaa la dejinayaa containerada saan filayo markii birahan la dejiyo. Gaarigii qaadi lahaa waa soo socda, gaariga la saari lahaa containerada iyo alaabta hadda yimid tareelaha ahaa waa kana, isaguna gaarigana la saarayaa. Waagaa ka arkaysaan, waa kan samtreelkaana la saarayaa. Wuxuu qaadayaa alaabta containerada iyo kanaa la saarayaa. Waxaa haddana la yaab sii ah, dhankii kalena shaqadii waa ka socota, saan hore idinkugu sheega. Waa kan baabuurkan kala dhagax xabsidaa, horey buu u gudbayaa. Xaggana shaqaa ka socoto, xaggana waxbaa laga dejinayaa. Maasha Allah weeye. Kaa gaarigaa dhagax buu sidaa, saa arkaysaan. Midna waa rar buu qaadayaa, mid dhagax buu sidaa, alaabtii oo la dejinayo. Waree dhahaya asxaabay, waa maanta waa meesha waa ku raagnay. Saacaddu waa sagaalkii iyo waa afartii, 10kii weeye, 10kii aroornimay maraysaa ama 4 saaco subaxnimo. Inta wax yar la dejinayaan rabaa inaan tuso, waa ismacsalaameynaynaa. Weli maaragtay maanan afuradii subax maana soo afuran saaka, weli wax maana soo kaban may dhihi jirin dadkii hore. Marka waynu afuro doonanaynaa. Marka aad aragtaan bal qaabka wax loo dejinayo aan rabnaa inaan idinla wadaagno. In badan oo idinka ka mid ah oo goobtan ka maqan ayaan rabnaa inay farxadda annaga aan ku jira nala qaybsadaan, waana sababta aan idinkugu soo tabinayna mar walba. Wax gaaroo aan idinka helayna ma jirto, faa'iido gaaroo aan idinku haysanana ma jirto, keliya inaan farxadda isla qaybsanno. Idinkoo guryihiina joogaa daawanaysaan, laakiin annagu dee hawl badan baan ka marayna inaad daawataan. Mana dhib yara maaragtay in maanta aad meesha taagnaatid oo aad hawsha haysid, laakiin waxaa farxad noo ah, farxaddaas baan rabnaa inaan idinla wadaagno oo.
Aan maaragtay nala qaybsataan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada inay maaragtay arkaan un muhiimaddeenu waa taas, in maaragtay dad badan waxaa laga yaabaa aan jaanis u helin inay maaragtay meeshaan yimaadaan ama ay suuragal u ahayn, laakiin raba farxaddan iyo maaragtay wanaagga meesha ka socda inay maaragtay iyagoo guryahooda joogaan daawadaan baa sidaan u samaynaynaa ay arkaan. Waa kana hadda gaarigii baa la saarayaa birihii. Markaasaa waa lagu bilaabay rarkii, waa lagu bilaabay. Hey, how are you? Now I'm using for Facebook Live.
Ah, live, okay.
More people that are watching you.
Yes.
So,
Ship has arrived here, so all the people are very happy. So we will complete this project, inshallah, 15th May, inshallah. The first phase, the second phase we will start after. So everybody is very happy, all the Somali people, the higher people, they came, they are very happy. And also I invite to all the investors come here and invest the money here because this is a golden chance. So everybody, I requested to everybody, they came here, they come here and they invest the money.
So You yourself, you come from, I think so, Pakistan.
Yes, I Came from Pakistan.
From Pakistan.
I working here as a safety manager. So I keep an eye every machine, what's going on, even machinery, even doctors, everything. So this is a good chance. So I will ask again, investor come and invest here.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.